Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena ku xiran channelkeena, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo update-yadii ugu dambeeyey ama qodobada markaa ugu xiisaha badan iyo programkan aan rabo inaan soo qaato oo laftigiisu markaa ah xaaladii marka maalintii shalay taagnay iyo dagaaladii dhacay Khaatumo State iyo bire Somaliland, oo ayagu arrinku markii maalintii shalay u dhacay ilaa iyo xalayba markaa ay xaaladda social media markaa ay xumayd, oo dadkooda intooda badan, dadka waaweyn iyo dadkooda dhalinyarada markaa waxgaradka ama aqoonyahanka ama siyaasiyiintii intaba ay ka hadleen oo ay sheegeen meeshan jambal ayaa laisku dhigay oo waa la isgaadayaa, ha laga fogaada markaas gaadmadaas iyo shabaqaa la inoo dhigay yaan lagu dhicin ayay taagnaayeen beeshii Garxajis. Dhanka kale, dad badan oo beeshii markaa kaba soo jeeda iyaguna arrinkan aad ayay uga xanaaqeen oo waxay dhaheen waana dagaalamaynaa, waadna soo weerarteen, waad naga qaldan tihiin. Haddaba arrinkan nimanka lagu gaaday iyo dhiiqadan hadda cagaha loo geliyey ee la rabo inta dagaal la geliyo kadibna looga baxo waa mid soo bilaabantay marka maalintii uu Muuse imanayay gobolka Sanaag oo magaalada Ceerigaabo banaankeeda uu dadka ugu khudbadeeyey. Muuse Bixi geed dheer iyo geed gaabanba waa u koray beeshii Garxajis iyo nimanka Habar Yoonis meesha degan inuu dagaal geliyo, oo inta ay dagaalkaa ku mashquulsan yihiin iyagii dhulkoodii xabad iyo dagaal marka uu ka dhaco, dad xabadi ku socoto oo dagaal ku socda waa qasab, hantidoodii iyo caqligoodiiba dhinacan ayay markaa soo jeesanaysaa. Waana jaaniska markaa laga rabay in doorashada lagu baabi'iyo. Muuse hadduu naf haya ama awood leeyahay doorashada reerkan kama walwaleen. Haddii dagaal ay daacad ka tahay ama inuu Khaatumo State soo weeraro ama awooddeeda uu markaa leeyahay Muuse Biixi, mar hore ayaa uu weerar kusoo qaadi lahaa Khaatumo State ama rogaal celin ayaa uu waa hore samayn lahaa. Gobolkii Sool iyo Gooja Cadde iyo uu isdhihi lahaa isku day oo dagaal kale ku aadba, balse awooddaas ma lahan oo naf ma hayo. Waxa kaliya uu markaa rabaa waa in uu doorashadan baajiyo, isaguna kursigaas uu markaa qaato 5 sano oo kale ama wixii markaa waktiga ama uu taamkoodu yahayba. Muhiimadda marka ugu weyn beesha Habar Jecla xitaa in dagaal uu geliyo ma ahan. Nimanka doorashada loo diidan yahay inay wax qabsadaan ama ay wax galaan ama ay dhulkoodii badbaadsadaan waa nimankan beeshii Garxajis oo Muuse ugu talagalay inuu dhulka markaa la jaro. Khaatumo State nacaybka u qaba mid ka daran inuu u qabaan hortaanu aaminsanahay. Marka hawshii uu u socday Muuse Bixi oo muddadaasna iyagu ay diidanaayeen ama xarig walba uu soo xiray markaa la furfurayay, horta shalay ay dhiiqadaas uga hala galeen oo hawl markaa ciidankii Somaliland iyo wax khusaysa ayaa iyagii ay soo dhex mareen, taasoo marka dad inta lacag lasoo siiyey laga soo dhex shaqaystay ah. Dagaalkii markaa ilaa inta iyagana looga digayey, ayaga siyaasiyiintoodii iyo odayaashoodina ay ka digaayeen, oo xitaa marar badan oo hore inta ay wax dhaceen ay reerkaasi ka laandheereeyeen oo dheheen niyow annaga kuma jirno, dagaal dhexdeena kama dhacayo, waa in hawshaa la joojiyaa. Maalintii shalay ahayd ayaa dhiiqa loo geliyey, iyagiina waa la weeraray. Geel 700 ku dhawaad miya mase 300 I don't know intay ahayd baa laga soo dhacay, rag baa laga soo laayay. Iyadoo markaa intaasi dhacday ayaa waxa ay weli taagnaayeen xabad joojin bilaa shuruud ah ha la sameeyo oo labadii dhinacba dib ha loo kala dego. Iyadoo saas tahay ayay haddii odayaashooda waxay dhaheen nimanyo xaaladan aynu dejinno. Waa tii marka iyagaba markaas lala rabay inay wax qabsadaan oo ninkan ay xukunka ka tuuraan. Iyaguna dad ka muuqda waddankii maadaama ay yihiin saldanadii ugu facaweyneed ama taariikhba kale ay yihiin, balse dad hadda la isugu tegay muddadii hadda 20kii sano u dambeysayba ah. Dhiiqadii lala rabay horta dhexda ayaa la soo geliyay. Iyagii marka ma dhinacan bay aadaan, ma dhinacan bay aadaan, iyagiina xanuunkii gaaray wax weyn ayuu ku noqday iyo lama filan waa. Haddaba waxaa rabnaa inaynu soo qaadanno beeshii Garxajis dhallinyaradeedii xaggee ayay ka taagantahay dagaalkan? Maxanaaqi ayaa qaaday oo dagaalkii run ayay ka tahay, mase arrinka odayaashooda iyo waxgaradkooda ayaa ay markaa la mid noqon doonaan? Waxaan rabaa inaan kusoo qaato Mawlid Cumar oo isagoo afka furtay arrinkan isagoo ka xanaaqsan hadaladii soo jeediyey. Aynu isla aragno iyo dhallinyaradii beeshii Garxajis meesha ay ka taagan tahay la fiiriya.
Dagaalkaas kolley Muuse magarasa Garxajis, marka Garxajis bas ku qaado dagaalka, waxay yidhaahdeen annaga cid kale uma baahnin, waayo dagaalka Muuse Bixi hadduu soo galo, macnaha badanaa Muuse Bixi dadka waa jabiyaa, dhabarku ka toogtaa. Waxay yidhaahdeen annagu Garxajisaan baa dagaalka ku gelaynaa, Dhulbahantaa waan isfuranaynaa annagu Dhulbahantee. Si shan nin ba iminka, hal nin baa laga dilay, halka nin waxaa dilay ciidamada Somaliland. Iminka Dhulbahante libin waxay haystaan shan nin inay dileen, waxay noqon doontaan alla og. Ha soo shan maaha horta. Dhulbahante shan nin ayay iminka magaranaysaa ay dee Garxajis ka dileen. Garxajis shantaa nin meel bay ku qorteen, gabalku ugama dhaco shantaa nin. Waxay yidhaahdeen annagu waxaan u dilaynaa niman acyaana, maadaamay dadka magaranaysaa la dilay ahaayeen cuqaal iyo niman, wallahi runtaa idin sheegay, niman cuqaala maadaamay ahaayeen oo meel deegaanka ka fog oo Fiqifuliye meel Meel hawdkaasa lagu dilay. Waxay yidhaahdeen shantaa nin horta waa la calaamadiyey, meel baa lagu qoray. Horta waxaan u sheegaya marka shantaa nin ee la dilay Garxajis, horta shantaa nin, shan nin oo magaranaysaayey Garxajisku ka hadhayaan maaha. Dagaalkana reer ahaan bay ku gelayaan, soo mad garan? Reer reer baa horta la isu arkaya. Dowlad Somaliland iyo Muuse Biixi iyo ciidan waxaa joog iyo waxaas ma jiraan. Reerkan Muuse Ismaaciilna reer aan macaanagu wax naga dhegaysanaya maaha, wax naga dhegaysanaya. Xataa guddida Garxajis hadday yidhahdaan berri war arrinta dhexdhexaad ha lagu wado, bal arrintaa la dejiyo, iyagu doorasho xataa ma rabaan. Waxaana yidhaahdeen annagu niyow liis baan ku qornay shantaa nin, Dhulbahante meel ay ku noolaanayaan oo daynayna ma jirto. Horta Dhulbahanta oo idinkaa magaran shooladan kulaalay. Waxa weeye annagu in badan baan magaranaysaa ka dignay. Shantaa nin waa disheen, halkaa ninna Muuse Biixi baa idinka dilay. Waxaad dee niman Garxajisa u doonateen ay u disheen oo magaranaysaa idinku arrintaa u bilowdeen colaadaas. Colaadda idinkaa bilaabay dhinac marka laga eego. Sababta waxa weeye ninkan cidda dishay may ahayn, magaranaysaa, Garxajis, laakiin maamul iyo nidaam bay ahayd.
Horta Mawlid xanaaq badan ayaa ka muuqda ee videoga hadda saa uga jeedo, waana wax dhaca. Balse meeshan waxa taalla beeshii Garxajis dhiiqaya cagaha loo geliya oo hawl lasoo qorsheeyey oo loogu talagalay inta dhiiqadan la dhex istaajiyo in dhinac markaas looga leexdo ayaa maanta lasoo dhex istaajiyay, oo nimankii Habar Jeclo iyo nimankii Habar Awal ee Muuse Biixi iyo Heego iyo ninkii inakaynaha, waa hawl aad u ballaaran oo weyn oo laga soo shaqeeyey ayay ahayd. Beeshii Garxajisna muddo ayay ka lexleexanaysa arrinkan, siradaa loo dhigay inay ku dhacaan ama mid dhul iyo dagaal iyo qabiil iyo siyaasad, nooc walba waa uga leexanayeen, way iska ilaalinayeen. Balse waxaa dhacday in cagaha loo geliyo, dhiiqadii la dhex istaajiyey. Markaas qorshe aad loogu soo degay oo laga soo shaqeeyey oo weliba lacag la geliyey markaa ahayd, oo Muuse intuu Hargeysa kuba hakan waayey ilaa iyo markaa Ceergaabo ugu yimid, wixii uu markaa ka rabay oo sanadkan lasoo dhaafay u suurageli waayey sanadkaasoo dhanna, horta maalintii shalay ayay Muuse u suura gashay. Mawliidna hawshii dhacday ayaa madax martay maogiye. Mawlid Cumar waa uu ka warqabay intii dagaaladii socdeen iyo dagaalkii Laascaanood ee Gooja Cadde ee gobolka Sool ee ciidankii Muuse joogay. Waa nin habeen walba dagaalamaya oo dhaladu u jabsanayd, isagoo SSC taageeraya, Muuse Biixina kasoo horjeeda. Tan marka maanta biniaadamku waa xanaaqaan, hadal kulna waa ka soo baxaa, wax walba uu horta laguma qabanayo. Mawlid waa nin culus, waa nin saldaanadii kasoo jeeda. Mawlid Cumar waa nin adag, balse waxaa wanaagsan Mawlid inuu dib isugu laabto. Arrinkani waa arrin laga soo shaqeeyey, waa wax uu Muuse Biixi soo maleegay, waa wax la rabo iyaga inta la dhex istaajiyo kadibna dib looga baxo oo dagaalkii marka ay galaanna xabad dhabarka looga bilaabo. Waa nimankii Xafajo iyo Huunmadii iyo nimankii Maxbuus Harti ee Habar Jeclo oo iyagu go'aankan soo gaaray, ay kana go'an tahay markaas beeshii Garxajis in ay meel cidla istaajiyaan, dagaalna geliyaan, Dhulbahanta afka u geliyaan, iyaguna ay dhabarka ka tugtaan. Markaa doorashadii iyo wixii lala ordaayeyna meeshaas markaa lagu laalaabo. Mawliid taas ayaa ka maqan.
Sheekadii maamulku way soo dhaafaysaa. G36 reerka la yidhaha G36 ee 36-ka ardaaya iyo Dhulbahante ayaa maanta kala baxaya. Ka adkaadaan G36 maca Ceeri Gaaba ha qaataan, qabriga Sheekh Isxaaq ha qaataan. Waxa weeye horta meeshan Sheekh Isxaaq baa ku aasan. Maaha meel magaranaysaa si fudud magaranaysaa ay cid uga tanaasuli karta maaha, meel magaranaysaa gorgortan geli karta maaha. War cida haddaanay ka hadhayn, haddana qof ka hadhayn oo ku dagaalamayaan meeshaas. Waxaana taasu ay keenaysaa horta Dhulbahante dagaaladii ugu dambeysay o dhan way guulaysanayeen. Weli caqabad may arag, weli caqabad iyo magaranaysaa ciidamo runtii magaranaysaa qaab qabiil ay isu wajahaan weli may arag. Wallah ma si fiican bay u guulaysteen magaranaysaa dagaaladaas. Waxa weeye dadkao dhan baa diidanaa, waayo deegaankooda baa lagu haystay. Laakiin tani waxa ay ku dagaalamayaan nimankan oo iminka magaranaysaa ay ku diidan yihiinba macayn waane iyo magaranaysaa warbalniyo shanta nin ee la dilayna bal waaga ha loo beriyo ay ku diidan. Waxa weeye waxay taagan yihiin oy leeyihiin horta doorashadii. Horta anigu marka hore, dhegeysta Garxajo, war horta anigu marka hore doorashaan rabay, doorasho in la qabto, doorashaan idiin soo jeediyey. Waxaan lahaa ninkan Muuse niyo waxa uu inagaga faa'iidaysanayaa dagaaladan magaranaysaa bariga ha la joojiyo, cidna yaan lala dagaalamin. Horta ninkii maanta isaga dee missionkii iyo howlgalkii uu rabay wuu sameeyey Muuse. Dhinacaas horta waxay ka tahay arrintani murugay ka tahay. Dhinacaa marka laga eego murugay ka tahay, waayo dee murugo waxay u tahay doorasha qarbi qarka inoo saarnayd, kursi baynu helaynay. Ninka dagaal buu xaggan magaranaysaa ka bilaabay, dagaalka isagaa bilaabay. Dhulbahantana in leen waa fudud yihiin, iyaguna waa kun magaranaysaa dad kala laayey. Dadka ay laayeenna ma aqbalayaan. Haddaan War doorashada horta, doorasho annagaa bay nala dagaalamayan, leeyin aabaha iyo ay dagaalamayaan, ay leeyin doorasho maxay. Dadkii aan iminka markii horean uu doorashada ku hayay aniga daba socday dhammaan aniga waa layga hadhay. Waxaa laygu yiri Mawlidow, doorashadaada iyo habartaa iyo waxaad ka hadlaysaba cuniyo, annaga hanoo sheegin. Ma fahamtay? Wallahi WhatsAppkaan iska wada dilay marka dadkii annaga doorashada nooga sheekayn, shan nin baa lanaga dilay, baddayada ka baxa.
Mawlid Cumar wax aliyaal waxa uu ku hadlo ayaa u garan laayay. Xanaaqna cirkaasuu marayaa. Beeshii Dhulbahante ama SSC Khaatumana hadalkiisa waxaa ka muuqata marnaba xitaa wax kasta haddii ay dhacaan inuusan filayn markaa dagaal dhankan uga yimaada inuu dhici lahaa markaas oo uu qaadan waa ayaa hadda marka meeshii yaalla, maadaama ay aaminsanaayeenba cadowga keliya oo markaas iyaga dhibaatada ama dagaalka ku haya dhinacan kale inuu ka xigay, ee dhinacan Dhulbahante iyo Khaatumo State iyo beeshii Hartiba ka xigtay meel ay safe ka yihiin oo ay ammaan ku haystaan oo aan cidna aysan uga baqayn in lagu soo duulo, mid ay aaminsan yihiin ayay ahayd. Taas ayaa kaliftay marka u qaadan waagan inuu marka ku dhaco Mawlid Cumar uu xanaaq iyo hadallo badan iyo wax wax badan buu isdhaadhaafinaya. Balse ta keliya ee meesha aniga ii muuqata oo tala ahaanna ugu wanaagsan, oo nimankii munaafiqiintahaa iyo raggii Heego ee Muuse Biixiyo Ina Kaahin iyo tuugadii maafiyada ahayd hawshii ay wadeen ayaa suura gashay. Maantana waxaa laydinsoo dhex istaajiyey dhiiqadii weligiin laydin raadinayay. Markaas xanaaqan hadda dhibkii dhacay iyo dagaalkii dhacay ee raggii odayaasha ahaa markaa beeshoodii la laayay ayay ahayd. Balse waxa meesha yaalla ayaa ah dagaalka dadka ku haya beeshii Garxajis maaha Khaatumo State ama beeshii Harti ee ay dariska lahaayeen. Waa la soo dhexgeliyey, waana lagu raadiyey idaacadihii iyo meel walbana waxaa lala dhex marayaa. Markaas waynu israadinaynay iskansiiye Ceergaaba. Marka Ceergaaba haddii loo baahan yahay waa hore ayaa la weerari laaba, soo maahan, oo dagaal ba lagu qaadi lahaa. Balse xeer u yaalla iyo hawshaas ayaa lagu xishmaynayey. Markii dambena madaxweyne ku-xigeenka hore ee Puntland Axmed Karash waxau dhahay: "Nimayo, waxa inoo kala tuura, qaybtayda ayaan maamulanaa, idinkuna qaybtiina haysta," sidii Gaalkacyo oo kale. Taasna muran badan iyo dagaal in meesha lagu soo qaadayo ayaa ay dad badnoo ayagii u fahmeen. Balse nimankan qorshaha hadda ii muuqda ani waa mid lasoo dhex istaajiyey oo loogu talagalay in arrinkan inta la geliyo kadibna laga leexdo. Iyagiina marka nimankii sanadkii lasoo dhaafayba arrinkan iska ilaalinayay in siriq loo dhigo oo ay ku dhacaan shabaqa Muuse Biixee raggii munaafiqiinta ahaa, maanta waa ku dhaceen. Nasiib darro taasa ah, taas ayaa nasiib darro ah. Balse waxaan u rajaynaya inay ka badbaadaan shabaqa loo dhigay oo iska ilaaliyaan iyo nimankii munaafiqiinta ahaa hawsha ugu talagaleen.
Gobolkan oo gobolka odayaasha Sheekh Isxaaq baa ku aasan, cid kalena ma maamuli karto gobolkan. Totally bay taagin, maba hal qof haddaanu ka hadhayn ma maamulayso bay taagin. Horta meeshan anigu waan garanaya, horta meeshan balaayaa ka saragle, balaayo ayaa ka saragle, balaayo weyn baa ka saragle. Waxa weeye anigu waxaan rabay inaan ninkaa Muuse inay isdhaafno, doorasho aan helno. Waxa weeye idinkaana qaladka sameeyey, xisbigiina Wadani iyo xisbiga kale, xisbiyada mucaaradka ama cid idinkaa qaladka sameeyey oo Muuse Biixi 25-kii August nalamu dhaafeen. Awood bayn lahayn, jabhad bayn lahayn, 2020-kii jabhad bayn lahayn, 2019-kii jabhad bayn lahayn, war weligeenba jabhad bayn lahayn, jabhada buuraha geli jira bayn lahayn. Soo horta ninka maanta ma garanaysaa ee beri hore inaynu dhaadhicino aakhira ka xidhna Muuse, soo maad garan, ninkaynu inaynu dilno iminka Salaxley buu joogaa baa lagu leeyay. War Salaxley waa reer Salaxley waad maqlaysaa. Waxaa la ii sheegay Muuse maanta markii la yidhi dagaal baa Ceere Gaaba ka dhacay oo dad baa lagu laayay, wuxuu yidhi uu ku farxay, uu ku farxay. Soo maad garan. Haddaba annaga maxaa, annaga haddaan G36 nahay, Dhulbahantay inaanu ishuranno maxaa nagu sababaya? Waxaa nagu sababaya wax kale maaha. Dhulbahanta waxay ku fududaadeen inay afaaraha Garxaajis galaan G36. War anagu dowlad ma naqaano, Muuse Biixi ma naqaano, soo maad garan. Soomaalinimaan idinkaga tegaynay, wanaag baanu idinkaga tegaynay, intaasoo jeer baanu idin garab istaagnay. Dee markan miyaan idin wasnaa? Markaa way miyaan wasnaa? Maxaad ku samaynaa? Shan nin baa imika iska disheen odayaal meel iska jooga, ma fahanti? Saa weliba halkan kasii faanaysa. War waxa weeye dhegeysta haddaba niyo Dhulbahanto ilmaada dhegeysta, si wanaagsan dhegeysta. War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi anigu dagaal baa sheegtay, markan waa la isku maranaya baan ku waa la isku maranaya. Soo maad garna. Gebgeb iyo Ceere Gaaba, ceere hawo hawo Ceere Gaabaa baa idin gashay. Soo maad garan. War meeshani maaha niyo Laascaanood iyo meelihii deegaanada lahaydeen magaranaysaay muranku ku jiray dee laydinka baxaya maahayn. Si walba ama magaranaysaay si walba dee magaranaysaa looga tegay maahayn. Sheekadan imika waxay noqonaysaa cid kale oo idla dagaalamaysa. Walaa Habar Jeclaan aan anigu hiil uga baahnayn, walaa cid kale aan uga baahnayn, walaa SSBS hooyada ha wasaan. Aniga halkan kale Hadday maqlayaan, SSB uma baahnin, cid kale uma baahnin. We are cheetah disease. Annaga one second baan ku ururin karnaa intaasoo milyan niyo soo ma garan. Dagaal iyo jabhadna annagaa jabhad isu nacnayniyo, jabhad annagaa isku nacnay iyo buur la galay iyo odayaal masaakiinoo meel lagu laayo 100,000 oo jeer baan 2002 markuu Caara uu tegaya Puntland, magaraysaa, ay Qardho tegay, imisaa lagu dilay mataqaana? Geel baa la qaaday iyo
Horta videogan halkaas ayaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo, iyo Mawlid Cumar iyo hadalkii marka habeenkii xalaha kasoo baxay, oo marka hadal badan oo xanaaqna marka uu ku jira ahaa, balse mid loo qabanaya maaha. Mawlid waa nin la jana, waa nin la yaqaan, taas loo qaban maayo. Mid keliya ayaa marka habboon: nimayow, dib isugu laabta. Garxajisow, dhiiqa ayaa cagaha laysu geliyay, siriq iyo shabaq ayaa laysku dhigay. Tii muddadaas dheerna aad iska ilaalinayseen ayaa maanta dhexda laydin istaajiyey. Oo muhiimadda koowaad ee ugu weynba dagaal Ceergaabo ka dhaca iyo waxaas Muuse Biixi ma danaynayo, mana kala jecla haddii boqolaal ku dhimanayaan iyo haddii kale. Hadduu wax kala jecel yahay, saraakiishiisa ku xiran Laascaanood ayuu ka daba imaan lahaa iyo 500 ee maxbuus. Muuse Biixi iyo nimankii Heego waxa ay adeegsanayaan waa Habar Jeclo. Habar Jeclo waxaa loo diyaariyey ay hubka iyo qoryaha haystaan waa idinka dhabarjabin inay idinku sameeyaan, doorashadaana gebi ahaanba in markaa la qaadaco oo la diido. Idinkana intiina bariga joogta markaa inta dhiiqa laydin dhexgeliyo oo Dhulbaanta laydinka horgeeyo, hadhowna dhibaato markaa ay meesha idinka timaado, ila idinkoo furan idinku furan tahay markaas siyaasad iyo doorasho iyo is-eriyi waxaa ma geli kartaan. Waxaa kaliya laydinkala dagaalamayaa oo beeshii Garxajis ay Heega kala dagaalamaysaa waa in doorashadaas ay dhicin oo laga ilaalinaya. Wax fahma, dib isugu laabta, hawshaana dhiiqadan laydin dhexgeliyey iyo ragga lasoo isticmaalayo ha layska qabto. Taas ayaa muhiim ah oo in laga digtoonaado, idinkana aad ka digtoonaataan, taas ayaa wanaagsan. Beeshan Harti ee ilaa iyo Sanaag ilaa iyo Sool iyo Caynna waxaa idiin wanaagsan. Horta kolley dad dhibaato mar walba idinka idinla jecel ma ahan, waa dad wanaaggiina mar walba rabay. Waxaa tihiinna waa dad og, waana dad xishmad iyo wanaag idiin hayay. Taasi way iman oo hadda waxaan dhacay wax taasi ma joojinayso xurgufta dhacday, balse waa laydinsoo dhex galay, waa laydinka dhex shaqaysanayaa. Nimanyow, ka laabta nimankaas. Waxay idinla rabeen waa idin dhex istaajiyeen. Dib isaga qabta nimankaas, iska ilaaliya. Munaafiqiintii hawshoodii ayaa u suura gashay. Muuse Biixina waxa uu maanta u hadlayaa inuu guulaystay oo wixii uu muddada sugayay ama uu kharashka ku bixinayay inay maanta suura gashay, taasoo weliba rag idinka idinka soo jeeda oo lacag lasoo siiyey ay suuro geliyeen. Arrinkaa ha laga digtoonaado, dib isugu laabta. Videogan waxaan rabaa inaan halkaa kusoo gabagabeeyo, waana dhalinyaradii beeshii Garxajis qaabkay u aaminsanaayeen ama hadadii dhacday iyo xanaaqii badnaa ee ka dhashay siday wax ahayd. Videogan waxaan rabaa inaan halkaa kusoo gabagabeeyo. Intaan isugu imaan doono videogan iyo video lamida, insha Allah, waxaa idinka tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.